Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhegta maqashaay xubintan hadday xanxantootana xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan.
Jimco wanaagsan buu idin leeyahay barnaamijka xulashada reediyogu meel walbo aad joogtaan dhegaystayaal. Cawaalow, adiguna jimco wanaagsan.
Sidoo kale Raxma, jimco wanaagsan.
Dhegaystayaasheenna halkan waxaynugu haynaa dalabaadkoodii ay ku soo dirayeen khadka telefoonka iyo xubno kala duwan.
Ugu horraynba aanu bal hadda Raxmay xubnuhu haynoo dambeeyaane aan u baaqo khadka u horreeya iyo qofka inan iyo inan wuxuu noqdaba soo garaaca telefonka.
Halow.
Calaykum.
Kusoo dhowow barnaamijka xulashada reediyoga.
Waan ku dhowaa walaal.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cabdinajiib Maxamed Maxamed, ka soo hadlay magaalada Gabiley.
Magaalada?
Gabiley.
Waaye, waan ku salaamaynaa Cabdi Najiib, adigiyo magaalada Gabiley oo dhan waxaan leenahay jimco wanaagsan.
Jimco lamida walaal, imisa lambartaa la doortay?
Waxaa tahay qofkii ugu horreeyey khadka telefoonka soo galay. Shan lambar baa halkan yaala, shantuba adigay diyaar ku yihiin si aad u kala xulan lahayd.
Lambar 1 waan dooranaya haddaan igu soo horreeyey.
Waaye, nasiibkaaga waad ku kalsoontay wixii kaaga soo baxaa?
Haa.
Waaye, nasiib wanaagsan.
Sidii udub la aslayba asaga hablaha adunba, sidii udub la aslayba asaga hablaha adunba, indhuhu ka qabanayaano rabbaa isu kaa dhameeye, indhuhu ka qabanayaano rabbaa isu ka dhameeye. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkayni, allaan kugu aamine. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkayni, allaan kugu aamine, allaan kugu aamine. Astaanta jacaylku leeyahay aqoon darro kama hayse, astaanta jacaylku leeyahay aqoon darro kama hayse, ilwaaday ula kac weeyaan itaabsi inaad tidhaahde, ilwaaday ula kac weeyaan itaabsi inaad tidhaahde. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkayni, allaan kugu aamine. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkayni, allaan kugu aamine, allaan kugu aamine. Adoo abataqaayigaynin marun arxamo naftaydan, adoo abataqaayigaynin marun arxamo naftaydan, u oyday sidii abaydin ilmada uga bi'i indhaha, u oyday sidii abaydin ilmada uga bi'i indhaha. Adoo kale lama arkaye, adoonigu sii adkaynin, allaan kugu aamine.
Arkaaye adkaynin.
Waa hagaag, nasiibkaasi waxaa u soo baxay runtii hees dabacsan oo codkii Fu'aad Cumar Yare. Waana filayaa, Raxmaay, inuu qofkii u horreeyey ku qancay inay heese u soo baxdo, waayo dadka qofba waxbuu jecel yahay. Qof kalena waa laga yaabaa inuu wax kale jecel yahay.
Alla ilahe.
Marka nasiibkaasi iyo qofkii ay u soo baxdayba waxaynu leenahay
nasiib wanaagsan.
Waa hagaag, waynu ku soo noqon doonaa dalabka dadweynaha iyo khadka telefoonke, bal markan xubinta u horreysa iyo barnaamijka xulashada ayaynu eegi doonaa. Hoodo Ilyaas Maxamed waxay ka mid tahay wariyayaasha ka howlgala idaacadda tan Raadiyo Hargeysa. Waa inan dhallinyaro ah, hawsheeda shaqo iyo tan gaar ahaaneedba waxaa u dheer in ay si iskeeda uga shaqayso dadka xanuunnada u jiifa ee itaal iyo awoodba u waayey in ay dhakhtarro tagaan. Waxaanay si hagar la'aana ugu howlgashaa cid kasta oo ay duruufahaasi haystaan, iyada oo muuqaallo iyo codad ka soo duubta si uu dhibaatada haysata ugu gudbiyo bulshadiisa, hadday tahay taakullo iyo duco intaba. Haddaba arrintaasi waxa wax ka weydiisay oo ka xog waraysatay Raxma Maxamuud Cabdi.
Hoodo Ilyaas, kusoo dhowow barnaamijka xulashada reediyoga.
Raxma, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aad baana ugu faraxsanahay inaad igu soo marti qaado barnaamijka xulashada rediyoga.
Hoodo Ilyaasay, waxaan jecelahay walaal inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo maxayde ku saabsan arrimo badan oo adigu aad qabatay oo weliba aad u qabatay si tabaruucaada ama dar Ilaahay qofba siduu u yaqaano. Su-aasha ugu horreyseen doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay, waa maxay sababta adiga kugu dhalisay in aad u adeegto dadka dhiban?
Raxmaay, waad mahadsantahay, waa su-aal qiimo leh. Waxa igu dhaliyey waxaan arkay in maxay toolay horta mihnadii saxaafadda waan ku wada jirnaa dhammaanteen, waaqiciga jirana waynu ka warhaynaa dhammaanteen. Sidaasay tahay, waxaad moodaa raggii warbaahinta ku jiray inay arrimihii bulshada iloobeen oo iyagu xaggii siyaasadda u go-een, halka dumarkeenii badanaa ay entertainmentka ama barnaamijyada maada iyaguna ay aada uga badan yihiin. Marka arrimihii bulshada waxaad moodaa in la iloobay, daaqad ka baxeen. Arrimaha bulshaduna waa tiir ka mida saxaafadda, waana tiir aan odhan karo waa tiirarka ugu muhiimsan.
Bulshada lafteeduna waa taynu adeegayna.
Bulshada lafteeduna waa taynu adeegayno. Dad waxa ay saxaafaddu tiirka koowaad ay ku taagan tahay ayaa ah inay dadka bilaa codkaa ay u hadasho, codkooda meel fog gaadhsiiso. Marka arrimahaasoo dhan markaan arkay ayay igu kaliftay inaan anigu barnaamijyada arrimaha bulshada u go'o, aan maxay toole ka shaqeeya dadka danyarta arrimahooda.
Dadka dhibaataysan ee aada la kulantay yaa ka mid ah?
Raxmaay, runtii horta way fiicnaan lahayd iyadoo muuqaal ahaanna loo arkayo oo aynu muuqaaladii qaarkood dadka qaar aynu tusayno. Runtii waxaa ka mid ahaa oo aanad ilmada xejisateen haddii aad aragto maalintii layla soo hadlay ee laygu yeedhay hooyo dhibaataysan gudaha magaalada Hargeysa ku dhibaataysan, shan caruura dhashay, shanteeda caruura kii ugu yaraa uu gaajo u dhintay awgeed.
Allahu akbar.
Jagada ay deganaydna loo qabtay 10 cisho gudahood inay kaga guurto. Buul yar bay degan tahay oo dhaxanta celinayn oo roobka celinayn oo daldaloola. Jagadii ay deganayd baa lagu yiri buulka rar, meel alaala meel ay ku rartaana ma jirto. Iyadoo ka ciishoonaysa oo ka dhibaataysan ilmaheedii gaajo u dhimanaya, waxba ay u qaban kari weyday, ay ugu darsantay dhulkii ay deganaydna ina laga raro. Runtii iyadoo aan hadli karaynin oo ooyeysa ayaanu tagnay. Markaa dadkaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaayoo kale inan kale oo biyaha ay biyo caloosh kaga jiraan oo 4 litir oo biyaa toddobaadkiiba laga shubo, oo aan haatan aan kula hadlayo hawshiisa aan gacanta ku hayo.
Waa hagaag. Ficilkan adigu aad u horseeday maxaa kuu qabsoomay?
Waxa ii qabsoomay, Raxmay, hooyada aan kuu sheegayo kale muuqaal baan ka duubnay. Runtii muuqaalkii saameyntiisu yeeshay, wax aanan filanaynin ayaanan kala kulmay muuqaalkaasi, oo feedback fiican ama falcelin fiican ayay ummad Ilaaha sharfee dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan ay ka soo celiyeen.
Maasha Allah.
Hooyadii 10-ka cisho gudaheed loo qabtay waxaa noo suurta gashay reerkii intaan la hadalnay inaan ku nidhaahno jagada laa muddo nayara siiya. Saad xiitaa may lahayn, Telesomtaan usoo barinay, saadkiibay u furtay shirkadiina way nagu caawisay inay saadkaa u furto maadaama hooyadu bilaa aqoonsi ahayd. Raxmay, waxaa noo suurta gashay hooyadii inay maanta tahay mulkiile laba jago kule gudaha magaalada Hargeysa, laba gurina kule gudaha magaalada Hargeysa, bakhaar iyo dukaan isku jirana kule gudaha magaalada Hargeysa. Lacag 35,000 oo dollara ay ummad meel kastay joogaanba ay soo direen oo isku soo dardareen.
Maasha Allah.
Marka waxyaabaha la taaban kara aan qabanay taasa ka mid a.
Waxaa jira qoys kaloo iyaguna danyar ahaayo, ilmo yaroo 12 jir uu u shaqo tegi jiray baalashka, oo iyaga laftarkoodana guri jiingada aan u dhisnay. Waxyaabo kaloo fara badan oo iminka gacanta aan ku hayo, barnaamijyo aan gacanta iyagana ku hayo, laba barnaamij baa jira oo ka mid yahay aaba macalin ah oo 10 sano iskuul kamid a iskuullada magaalada Hargeysa macalinka ahaa, laakiin iminka dhulyaalo katiitar ku jiro oo sariirta korkeeda lagaga qaado kaadada. Wiilka isagana biyaha caloosha kaga jiraan. Waan rajeynayaa kuwaana inaan sidan hore ugu guuleysto, Ilaahay igu soo asturo.
Aamiin, insha Allah. Sidoo kale waxaan doonayaa, Hooda, inaan ku weydiiyo, ma jiraan cid kale oo shakhsiyaad ah oo sidan oo kale arrimahan adigu aad ugu dhiiran tahay, ugu dhiiran oo maxay ahayday sidaadan oo kale u howlgasho oo iyagu ismaamulay oo isku dira howlaha noocan oo kalea?
Way jiraan, Raxmaay. Waxaa ka mida wariyaha la yidhaahdo Coldoon ee jooga magaalada Burco. Runtii ninkaasi aniga role model fiican ama qof aan kaga daydo arrimaha caawimooyinka ayuu ii yahay. Waxaan farxay oo aan aada ugu sii dhiiraday inaan barnaamijyadana kala qabto markaan arkay Coldoonoo muxuu ahaa ku xidhan meel banaana oo nin maskaxda ka xanuunsanaya oo roobka iyo bacadkaba geed ugu xidhan. Markuu intuu muuqaal kasoo duubay uu ninkii guri u dhisay, ee gabadh loo guuriyey, ee dhakhtar la geeyey ama xarun caafimaad la geeyey, uu ninkii caafimaaday, aan arkay ninkiiyo hoy iyo oori qurux badan kasoo ag toosaya, micnaha noloshiisii inuu maalmo yar gudahood saasoo kale uu Barnaamijyadaasoo kale markaan daawaday runtii waan kusii dhiiraday.
ku bedelay.
Waxaana jira dad iyaguna arrimahan markaan qabanayo, kolley farkeliya fool ma dhaqda ay yidhahdaan Soomaalidu. Waxaa jira inama iga caawiyo arrimahan oo si tabarucaada iyaguna iga caawiyo, sida iyagoo khayrka aan ka dayayo kale ka dayaya.
Maasha Allah.
Runtiina igu dhiirigeliya inaan markasta barnaamijyada aan soo helo aanan waxba kala xishoona ay ila qabanayaan. Waxaa ka mid a Jimcaale oo Cali Baadiye inanka la idhaa oo ka tirsan wasaaraddeena warfaafinta. Cabdifataax Mursal baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Sadaam Siciid Waaye Arag baa ka mid ah. Kolley dee dad si tabarucaada oo wada baan nahaye, qalab sidaa usii badanoo horta hawsha aan ku wadno ma lihin. Kamarad baan haystaa, marka kamaradaydaasay namadu igu caawiyaan in ay igu duubaan. Gaari markaan u baahanoo kale, runtii horta garab weyn ayaan wasaaradda ka helaa isku duuduub hawshaas sida loo qabanayo, oo wixii iga dhiman iyaga iga kaabo, iga caawiya. Ilaahay khayr ka siiya, namadaas ayaa hawsha iyaguna ila wada.
Maasha Allah. Ma sii wadaysaa, Hooday, arrimahan aad ku dhex jirto mise halkaasaad kaga hari doontaa?
May, Raxmaay, runtii horta magac iyo sharaf ayaa loo soo galaa saxaafadda, maa looma soo galo sida aan ka warhayno. Magac iyo sharaf aakhiriya adduunba sumcad aad ku yeelanaysid oo Ilaahay agtiisana aad ajar kaga helisid, Ilaahay nagama habaabiye, halkan bay ku jiraan baan leeyahay. Markaa muuqaalada aan duubay, Raxmaay, oo ereyada aan adeegsanayay waxaa ka mid ahaa inaan fariin ama message aan u dirayay warbaahinta sida meel kasta joogaan, cid kastoo fahmaysa luuqadda aan ku hadlayo, oon lahaa: ma ogtay, weriye, inaad mikrofoonkaaga iyo kamaradaada muddo kooban gudaheed aad ku bedeli karto nolosha qoys dhan?
Waa run.
Markaa barnaamijyadan inaan kasii kordhiyo oo aan xarun aan anigu maxay tooley fangareeya aan u sameeyo oo aan kaabo oon weyneeyo, barnaamij weyn oo adduunkao dhan gaadha aan ka dhiga mooyaane, oo yididiiladeedu ay halkaa gaadhsantay mooyaane, lagama yaabana inaan barnaamijyadaa joojiyo.
Waayo, tala ahaan haddaba maxaad usoo jeedin lahayd bulshada Somaliland iyo inta kula midka ah ee ku jirta saxada saxaafadda?
Kolley mihnadan ama arrimaha bulshada in laga shaqeeya keliya uma taalo warbaahinta, waa shaqo dadka oo idil wada taala. Iminka social media aada loo adeegsada, dadkii waxaad wada moodaa inay gebigoodaba wada wariyaal yihiin, oo waabayna looga dheereeya wararka qaarkood iyo warbixinaha qaarkood, bulshada inooga dheereysa oo inaga hor arka og. Beri dhaweed waxaa dhacday inay inani maxay toolay gabadh dhibaataysan oo shaqadii laga eriyey intii xanuunsatay inanteedii yarad meel u dirtay meesha ay ka shaqaynaysay si ay uga soo caawiso ay masaxdo, in laga diiday, iyadana shaqadiisaa lagaga eriyey. Warbixintaa inan baa qortay. Isla markiiba warbixintii saameyn bay yeelatay.
Markaa mayna wariyaaba ahayd mise?
Inan wariyaa ma ahayn, inan caadi ba ahayd, supermarket ka adeeganaysa soo gashay. Warbixintii saameyn bay yeelatay. Waxaa dhacday in hooyadii wixii ay xaq meheradii ugu lahayd looga qaado, dowladduna ay shaqo geliso.
Maasha Allah.
Markaa dadka oo dhan arrimaha bulshada haddii ay ka shaqeeyaan, waxa ay noqon lahayn dad fakhriga zero ka ah oo isku wada level ayay noqon lahayn. Waayo waxay bulshadeeni tahay in dheragsan iyo in baahi awgeed, sidaas aan kuu sheegayo kale, gaajada u dhimanaysa.
Ismana ogo oo
Ismana oga. Markaa bulshada intii dhibaataysnayd, intii dheragsanayd haddii la tuso oo laystuso, waa la iscaawin lahaa, waxaanay noqon lahayn bulsho dadka faqriga ay ku yaryihiin.
Marka bulshadii laba darajay noqoto, waa dad dheragsan iyo dad gaajoonaya.
Iyo dad gaajoonaya, exactly. Marka waxaan odhan lahaa bulshada meel kastoo joogto arrimaha bulshada aan ka shaqayno, khaasatan saxaafadda. Waxaan odhan lahaa role weyn.
Oo aakhiriya adduunba sharaf iyo sumcad aynu ku helino, Ilaahay agtiisana ajar aynu kaga helino ayaynu dayacnaye. Bal imika aynu iscanaanano, arrimahaasi aynu u dhaqaaqno. Waan ka niyad jabi lahaa haddii aan dadkan aan arrimahooda wado cid caawiso aan waayo, maan sii wadeen. Haddaad wadamada jaarkeena tagta, Etoobiya ugu dhowo, ma arkaysid qof qof caawinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Hoodo Ilyaas Maxamed, oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan idaacadda Radio Hargeysa, oo aanu ka wareysanaynay arrimo ku saabsan dadka danyarta ah ama dadka dhibaataysan ay gacanta ka siisay, qaarna ay imika ku haysaba, qaarna ay ku guuleysatay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Hoodo.
Adaa mudan, Raxma.
Weli dhegaystayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii xulashada rediyoga. Markana aan dib ugu laabanno xaggii telefoonnada iyo dhegaystayaasha iyo nasiibka markan hawada ku soo jira.
Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka xulashada rediyoga. Walaalo, aad iyo aad baanu kaaga qaadnay. Halkeed ka soo hadlaysaa, walaashay? Waay, magacaagana noogu celi. Aniisay, kusoo dhawo barnaamijka mar kale. Waxaanu haynaa shan lambar. Shanta lambar waxaa la qabsaday lambarka koowaad, afar lambar baa bannaan. Nasiibkaaga markaa afartaa kala xulo. Lambarka afraad. Waayahay, hadda kahor barnaamijka ma ka qayb gashay? Waayahay, nasiibkaaga wixii kaaga soo baxa waad ku kalsoon tahay? Waayahay, nala dhegayso nasiibkaaga.
Waayahay Raxma, ay nasiibkan kalena waad dhegaysanaysay, maxaa soo baxay?
Mushxarad, Alla ilahay, meel laga farxayo.
Malaha adaaba ku sigtay inaad mushxarado, laakiin yar baad isku qabatay malaha.
Alla ilahay, waaban ku dhufan lahaaye, mushxaradaas ayaa iga horreysay, Cawaalo.
Ee nasiibkaasi, Raxmaay, dee waxaa laga yaabaa hadduu dhalinyaro yahay in xagga guurka loo hayo.
Hadduu aroos galayna.
Hadduu aroos galayna.
Waa xusuusin. Marka wax qurux badan baa usoo baxay. Mushxarad kole waa meel laga farxay oo maxay ahayday, dee dad badanna isugu yimaadeen oo maasha Allah.
Weli waynu ku sii socon doonaa weliba khadkii telefoonka iyo mar kale.
Haa walaalo.
Magacaygu waa Ridwaan Cabdikaliil, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waayahay Rudwaana, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka xulashada rediyoga. Waxaad noqotay qofkii saddexaad ee soo gala khadka telefoonka. Laba qofbaa kaa soo horeeyey, shan lambarna waan hayey. Waxaa la qabsaday lambarka koowaad iyo ka afraad.
Si fiican.
Marka saddexda lambar keebaad markaa qabsanaysaa adigu?
Si fiican walaal, anna waxaan qabsanayaa lambar 2.
Waayahay, lambarka labaad. Nasiibkaaga aad baad ugu farxi doontaa baan filayaa, ood ku kalsoonaanaysaa wixii kaaga soo baxaa.
Si fiican walaal, waan ku adkeysanaya, aad baan ugu farxi doonaa, waan ku adkeysanaya insha Allah, si fiican baan rajeynaya.
Haye walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haye walaal, aad baan mahadsantahay.
Dhoomaha Sanaago daali ay ku dhowdo, dhool bari ku jiibsaday iyo dhibic mahiiga. Marna diri dhirbaaxiyo miiraale dhaqa iyo gudgudaha dhamaandhabay, dhildhillada u bixiyo dhaannageeyo ku onkoday, mayna uu ku dhagagsaday, mid kalena dhabugu daay. Dheragtay camudduna kobta dhiica godanliyo calcalyadu dhijaamaha dhacadiidu jiifto, raha doobi dhaaliyo shimbiraha dhawaaqee dhowr nooc u ciyayana dhegtii maqashay jeceshahay oo darandhalaanto dhaashaday korkeediyo xarfa raysay dhaadhiday, xididkeedii dhuuyaday ka dharqaday biyaha iyo ubaxoo dhammaysoo dhambalaha casaystiyo maandhu isku dheeliday, qoldhooluna kala dhacay, dareemaduna dhuuxiyo kala dhelin caleentii iyo dhubkii tixuduba oo geeda dhayla ah laga dhowro socodkoo marka aad dhaqaaqdaba cosob dhaxa hawroo dhiidhida ku seexdiyo rays dhiiqadaaciyo dhac caleemi leedahay. Oo xagga dhammayso manu cuni dhurduhu weli oogada ku dhiibshiyo dhuyuc iyo maraagiyo dhiitaca magooliyo dhimbiliil galooliyo qudhac dhamasta leegoo dhaameel udgoonlihi dheegga isa saartoo dhirta geedba dhalankii dheehiisu buuxsamay, marankuna dhexda u galay, saarkuna ku dherarsaday. Oo gob iyo dheentiyo dhafaruur bislaatiyo gumashaa isdhila iyo himir sida hunguri dhubuq dhuunta kuu maraysiyo dhebigiyo madheedhkuna Hoobaan duldhididoo malab yaroo dhibcaya ka soo dhibiqtif dhibiqtif leeyiyo midhadhiina bixiye, oon ciidu dheged iyo dhoomada u haynoo dharka ka ahalayni, oon dhuug wareentiyo lagu arag dhibiiqoo jilaalkii lagu dhixin udubkuna ku dhicin weli. Mar habeenku dhaxan wadan dharaartiina kululayn dhexdhexaad hawadu tahay, oon dhac iyo duulaan dhowr bahal lahaynoo reeraha isdhinac yaal dhaabadoodu nabad tahay maalkiina ugu dhalay, oo dhiilo waaweyn dhanaan iyo dhitiyo ciir gooni loogu kala dhigay, oo dhooraydii iyo dabadhoonkii geel iyo dhaydiiday kuraydii, oo dhaayi badisoo nirga dhayla socon loo iyaanay dhiman daraaddeed qaar loogu dhuufoo dheeraaday kuriskii edagga u dhex jiiftay ku duldhacatay godol dhiiqeen dabeedadu, oo dhaqasho doobloo ramadkiisa dhowrtoo dhididkii hablaha iyo ka fogaaday dhaantada, isagoo dhadhamid neceb dhaqsa gorof ku qaatuu ka soo buuxshay dhaameen, oo uba dallaanoo dambarkii lafta u dhacay dhuxuulaha ka daadsho iyaguna dhadhamin li'i dhangad lagu qaatoo dhama dhama waalidkood yidhi, oo rimi dhawayso dhayrtii la socon loo dheegga xadhaduu furow dhumatadu qarsoontiyo dhaqayaha la kala garan, oo baarqab dhibilo malaha bil iyo dheeraad weli dhuun cuninoo dhexdu qabasho leeg tahay, koramada dhufaaniyo dhowr qaalidiidiyo ka dhex saaray geelii, uu micida dhaaliyo dhoolla ismariyuu dhiilaabay galowgi, uu doobta dhiifta leh dhowr goor garaacuu rakaadiina daba dhigay, dhirifkiina roobsaday galoof xayl ku dhigadoo markii au dhulka u riday afartiisa dhaadheer baallaha ka dhaafshoo dhinacyee markay tidhi ku dhirbaaxay jeeliga, oo nayla dhaga jeex iyo gawla lagu dhigay dhacanta looga qaado oo maridooda loo dhigay, oo nugulka dhaadali waa dhiiloodeenne dhasalaalaqreentoo intuu dhoobi sara kacay loo yeedhay xaydho, oo wayla dhuubaan dhogortoodu noqotiyo dheeragboodka waxaruhu qolqolka isdhexyaaceen, oo dhowr gammaano koor ay ku dhiidiyo dhegad lagu xanuujiyo bir dhareer ka keento afka loogu dhaabiyo dhacsi iyo rogaal gelin dhoodida ka muuqdaan, oo dhaanta iyo sacab dhallinyaraduu daynay dhalatoy cadceedduna godka ay ku dhowdo dharabkii arooriye intaan dheelku sara kicin isdhex taagtay mina subax dhugashada sideedaa dhaayaha ku eegaa adigana dhergi ogi dhudi kubab dhammayslay dhex yar dhabanna hoobaan dhabeel gaari dhaqasha leh adigaa dheg iyo qurux rabbi kuu dhammeeyo intaad dumarka dheer tahay dhulka aad ku ababtiyo dhaqan hooye weeyaan.
Nasiib wanaagsan baa u soo baxay. Waa maansadii Dhaqan, abwaankii weynaa ee Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney baa nasiibkaasi u soo baxay.
Waa hagaag. Xasan Ganayna waxaan leenahay jimco wanaagsan, nasiibkaa usoo baxay dhegeystahaasina.
Isna waxaynu leenahay nasiib wanaagsan.
Waa hagaag.
Aad bay ugu mahadsan yihiin dhegaystayaashu khadka telefoonka iyo wakhtigooda qaaliga ah ee ay noo hureen. Waxaananu leenahay soo dira telefoonnada si aad nasiibkiinna halkan u eegtaan. Barnaamijka xulashaduna mar walba wuu idin soo dhoweynayaa. Markan iyo haatan dhegaystayaal, waxaynu eegi doonaa xubnaha kale iyo barnaamijka. Waxaanu halkan idinku haynaa sheeko yar oo kooban, waxaana inoo hayaa Faysal Axmed Xuseen.
Sheekadeennan maanta ayaa ka warramaysa oday Ilaahay cimriga u barakeeyey oo 90 jir ku gaadhay fayaqab. Odaygan ayaa waxaa la soo gudboonaatay muddadaa dheer kadib xaalad caafimaad darro ah oo indhaha ka haleeshay, kadib markii ay biyo kaga furmeen si aan kala joogsi lahayn. Arrintan oo ku keentay inuu indhihii si fiican waxba uga arki waayo, xanuun badanna yeeshay. Intaa kadib markay ka soo wareegeen maalmo dhowra, xanuunkii iyo wax araglaantiina kusii kordheen, ayaa go'aan wuxuu ku gaadhay inuu booqdo mid ka mida dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada indhaha. Dhakhtarkii markuu baadhitaan ku sameeyey wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay qalliin. Isla markiibana odaygii wuu oggolaaday si uu uga raysto dhibtan ka haysata indhaha. Kadib markuu galay qalliinkii laguna guulaystay, ayaa dhakhtarkii u yimid bukaankii, halkaana ugu qoray dawooyinkii uu u baahnaa. Intaa kadib, intaanu ka bixin odaygii, dhakhtarkii ayaa wuxuu uga dhiibay gacanta warqaddii ay ku qornayd kharashaadkii adeeg ee loo qabtay.
Kolkuu duqii eegay warqaddii ayaa waxa uu bilaabay inuu iska ooyo. Dhakhtarkii ayaa ku yidhi, ma waxaad ka ooyeysaa xisaabtan lagugu soo dallacay oo bixinteeda ayaa kugu adag? Ha werwerin, waxaan kuu samayn karaa hoos u dhig kugu habboon. Odaygii ayaa ku yidhi, arrintu sida aad moodday maaha dhakhtar, ee waa si kale, oo ilmadan waxa iga keenay markaan xasuustay deeqda uu Ilaahay igu manaystay 90 sannadood ee indhahaygu iigu badqabeen, oo maalin qudhaata aanu ii soo dirin wax warqad ah oo uu leeyahay bixi xisaabtii aan indhahaaga kugu ilaaliyey muddada intaas la eeg. Alla Ilaahay deeqsiisanaa oo wanaagsanaa oo u wanaagsanaa addoomihiisa, inkastoo aanay badankeenna dhaadanayn deeqaha uu Ilaahay ina siiyey marka laga reebo xilliga ay dhibi ku timaaddo mooyaane.
Sheekada xiisaha badan ee uu inooga sheekeeyey Faysal Axmed Xuseen aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay.
Waxaa la soo gaadhay gebagabadii, Raxmay, barnaamijka xulashada rediyoga.
Heesta u dambaysa ee barnaamijkeena xulashada rediyoga, Cawaale, inoo soo qabo.
Halkudhegeedu waxaa la yidhaahdaa Raxmaay Dhudi.
Haye.
Iyo codkii fannaankii Mursal Muuse Cumar.
Heestaasi ayaa, dhegaystayaal, barnaamijkeena xulashada rediyoga u dambeysay. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta, iskudubaridka iyo soo tabinta barnaamijkaba qayb fiican ka qaatay.
Iyo Raxmaan Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno, sidaas iyo gelyo.
waxaannu idin leenahay nabad
Makashaad dhiilataa dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga. Makashaad dhiilataa dhololaysa, ma dhimbiil cishqibaa ku dhalaashay, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga, ma ilmuu dhardada dhabankaygu sow imaad dhigan waadhka hilowga. Markastoo lagu dheehda la dhaygag, midhka aadi dhaxdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigay isma dhaafno. Hedhe markastoo lagu dheehda la dhaygag, midhka aadi dhaxdaa igu dheere, dhakhtarkii qalbigay isma dhaafno. Dhiilanay dhex yaray idhegayso, idhaydoo idhistee idhegayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado. Hedhe dhiilanay dhex yaray idhegayso, idhaydoo idhistee idhegayso, amba waan ku dhaqday igu dhaado. Dhadigoo idiltaanka dhowaystay, wadne aad dhexdhegtaad dhabu leeday, dhaga kuu nugulbaa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga, dhaga kuu nugulbaa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga. Dhadigoo idiltaanka dhowaystay, wadne aad dhexdegtaad dhabu leeday, dhaga kuu nugulbaa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga, dhaga kuu nugulbaa ku dhagugta, kugu dhaab rabbigay dhimirkayga. Nafdhallaanka sidooda ku dhowrta, ka dhirfaysa wixii ku dhibaya, hala dhaafin baldhoola caddaynta. Nafdhallaanka sidooda ku dhowrta, ka dhirfaysa wixii ku dhibaya, hala dhaafin baldhoola caddaynta. Dhiilanay dhex yaray idhegayso, Dhiilanay dhex yaray, idhegayso, idhaydoo idhistee, idhegayso, amba waan ku dhaqday, igu dhaado.